Wixii adkaay oo dhan waa karinaysaa midaan, way ka adkaysi badan tahay, ayadoo qiic lahayn, ayadoo firdhanaynin oo dadka waxba yeelaynin. Jikada bis ku eg aa laga yaabaa inay waxaa waa inta rabtido waxaa ku karsid. Waxay uga duwan tahay tii hore, way ka adag tahay, saacadaha badanna way shidnaanaysaa muddo 4 saacadood ah.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah warshadaha dhuxusha soo saara aan qiica lahaynin. Halkani waa deegaanka Ceel Carfiid ee ka mid ah deegaan weynaha ama degmada Daarusalaam. Halkan waxaa ka jirto shirkad macmal ah, taasi oo soo saarta dhuxul aan qiic lahaynin oo kana adkaysi badan dhuxusha laga soo gooyo geedaha. Tani waxay badbaado u tahay, sidoo kaleetana ay ka hortegaysaa xaalufinta dhirta. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano iyo dhallinyarada ee shaqa abuurka u noqotay shaqadani, ayaa warbaahinta Hirisha waxa ay soo booqatay shirkadani macmalka ah. Waxayna mid ka mid ah shaqaalaha ama dhallinyarada shaqada hal abuurka ee u noqotay dhuxushan aan qiica lahaynin ayaa waxa uu warbixin guud naga siiyey marka hore sida ay ku bilaabeen shaqadani.
Waxay soo saartaa dhuxul tii hore ka duwan oo istaamba ah, oo waxaa waaye aan qiic iyo midna lahayn iyo xash oo macnaha wax jajab aysan lahayn. Waxay uga duwan tahay tii hore, way ka adag tahay, saacadaha badanna way shidnaanaysaa muddo 4 saacadood ah, sida oo macnaha ay markii meesha lagu shubo mar dambe iyo mar kale ku celi ma jirto. Hal maraa la shidaa, cuntada u baahneed waa ku karsanay xilligaas. Waana ka adag badantoo wax yaraa isticmaale, ma u baahnaa wax tiro badan inaad isticmaasho bishi. Wixii hadda waxaa wax laga soo sameeya waxaa waaye wixii ay dadku ka tageen annaga wax ka sameynaynaa oo dib u casriyeynayna. Waxaa waaye inaan dee waxyaalaha oo faa'iidada u leh dadka inaan tusino ama aan dee soo shaqa abuurka waddanka inuu siyaado. Waxaa waaye warshadaha ka qaybka ah in annaguna warshadahaasaan ka shaqeynaa. Howlwadeen meesha dhinaca farsamada ama wax soo saarkaasaan ahay inta ugu badan, shaqadeeda ugu badan halkaas. Marka dadkana waan soo dhaweyneynaa, waxaa waaye inay soo dhaweeyaan waan rajeyneynaa Soomaali Maxamed oo dhan.
Marka xigta waxa uu inooga hadlay sida dhuxushan loo isticmaalo iyo sida ay bulshada ugu kaafin karto inay isticmaalaan dhuxusha laga soo gooyo geedaha, iyagoo kaga maarmi karo dhuxushani.
Isku waxaa lagu kariyaa cuntada fudud oo la rabo deswa in wax lagu boobsiiyo. Annaga midii la boobsiinayena waa lagu karinayaa hilibkii iyo cambuuladii ama wixii adkaay oo dhan waa karinaysaa midaan. Way ka adkaysi badan tahay, ayadoo qiic lahayn, ayadoo firdhanaynin oo dadka waxba yeelaynin. Jikada bis ku eg aa laga yaabaa inay waxaa waa inta rabtido waxaa ku karsid. Taas waxaa qofka annagaa u raacinayna, qofka marka naga soo dalbado annagaa u raacinayna. That's why inuu qofka markii oo shido burjikada labada dhinac inta qabto jugjug ka siinaysa, ilaa wax la sameeyey waa la sukaan keenay oo waqti lagu bixiyey. Macnaha dhuxusha kale dhinacyada inta qabtaan sidii hore ay u isticmaali jireen Soomaalida, saanay dhahaa markay dambas ka rabaan inay ka dejiyaan. Tan dambas ma ka dejinaysid, hadday kuu qaxdo waxaagaa ku karsanay, adi faraha ka qaadaysaa. Dhowr xarumoodaan leenahay, Wardhiigoo kale, Bakaaraha xarun, adi magaalada inaan ku faafino diyaar aan u nahay, laakiin almost hadda Wardhiigle diyaaray ku tahay.
Waa hal abuur iyo shaqo dhif iyo naadir ku ah in dalka dib loo keeno, waxaana shaqadan markii hore laga soo minguuriyey dalalka dibadda, balse haatan waxaa la keenay gudaha dalka Soomaaliya si ay ummadda Soomaaliyeed ama dadka ku dhaqan gudaha Soomaaliya ay ugu maarmaan dhuxusha qiica leh ama gaaska, sida inta badan ay dhacdo in ay ku sababaan qaraxyo waaweyn oo inta badan dhibaato u keeni karto naftooda iyo maalkoodaba. Ismaan Xasan Makoma, TV-ga Hirisho, deegaanka Celfiid, magaalada Muqdisho.